Gabadhan walaasheedka weyn waxaa lagu bilaabay odagii yiri waadan dhalay oo hooyadeed qabay yaa shabalaasa ka dhigay, jalaqwalaq dikim daakumuu ka dhigay. Gabadhii ida ka weyneed yuu ka ilma dhalay. Fiiri, cunuguu ka dhalna musqusha uga riday. Markuu tii weyneed total loss ka soo dhigay, tanuu u yimid. Tan intuu u yimido ayadana total loss buu ka dhigay oo ka ilma dhalay cunugii ka dhalay markuu way haystay.
Qalbiga.
Markii ugu horreysa odaga aabbahaaga aabba horta sug, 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 horta midaas la fahan dhaqanka anagoo ilaalin ma inuu
Aabbaha dhinte.
Horta ma aabba inuu ku yaad aaminsan tahay mise inuusan ku ahayn aaminsan tahay? Hadda ka hor miiga sheekaysa qiso total loss lagaa dhigay oo oday xunoo aabbahaa sheegana, aabbana malaha kaasi uu idin baabi'iyey adigii gabadha walaasha ah uu cunug aad dhasho musqusha kaaga riday, mise walaashaa dhasha ma aqaano.
Ani maaha. May, ani maaha, taa waa mid iga weyn.
Midda ka weyn intuu cunug ka dhalay, asaga ka dhalay, total loss ka dhigay, musqusha uga riday oo dadka diriska xataa ooyinta cunuga maqleen oo islaanta hooyada mise eedada ma aqaan waxay tahay. Islaanta uu qabo ma eedii ku tahay mise hooyo ku tahay? Eedii ku tahay miya? Islaanta la nooleed ma eedadaabay ahayd mise waxay ahayd mise hooyadaabay ahayd? Xasuus.
Eedadee.
Adiga seefta jir daran miyaa ku haysa gacanta kugu haysa? Yaa kugu hay gacanta hayde ku haysa?
Haa, aygay ahaayeen markii aan kuu sheegay mayno.
Wixii baan xasuustaa moogta.
Yah.
Qisadii xagee ku dhammaatay? Ifahansii.
Haa.
Qisadii xagee ku dhammaatay?
Horta Mombasa imaaday soo mahayn? Mombasa weli kama tegin. Qisada horta meesha ku dambeysay, ani Mombasa markaa imaaday ilaa meel dambe kuma noqonin because haddaa xag ku noqdana waa cabsoon in lii dilaan ka baqayay.
Ma asagii baa ku dilaya odayga nahabka ahaa maa ku dilaya ka baqaysa? Mise adeeryaal?
May, haa, hadda kulligood way ii hanjabay somaha.
Adiga laakiin Markii aad arrinta sheegtay ood wixii lagugu sameeyey odaga aabbaha wuxuu kugu sameeyey oo walaasha ku sameeyey markaad sheegtay kadib, gaaladu maxay kuu qabteen iyo haydaha?
Bana isii hanjaba, haa. Horta marka ani waan yaraa, 13 years aan jiray.
Marka jaraq walaqda lagu sameeyey 13 sano masaa jirtay? 13 waa yar tahay.
13 years, my first period, my first period.
Markii ugu horreysa odaga aabbahaaga aabba horta sug, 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 horta midaas la fahan dhaqanka anagoo ilaalin ma inuu
Aabbaha dhinte.
Horta ma aabba inuu ku yaad aaminsan tahay mise inuusan ku ahayn aaminsan tahay? Gabadhan walaasheedka weyn waxaa lagu bilaabay odagii yiri waadan dhalay oo hooyadeed qabay yaa shabalaasa ka dhigay, jalaqwalaq dikim daakumuu ka dhigay. Gabadhii ida ka weyneed yuu ka ilma dhalay. Fiiri, cunuguu ka dhalna musqusha uga riday. Markuu tii weyneed total loss ka soo dhigay, tanuu u yimid. Tan intuu u yimido ayadana total loss buu ka dhigay oo ka ilma dhalay cunugii ka dhalay markuu way haystay.
Qalbikaaba ubax soo tuur ama wax soo qor.
Waana aabbaheed. Markuu qaylo wuxuu dhihi jiray labadiina soo baxa. Islaanta uu qabana wuu garaaci jiray, wuu xarin jiray. Siday qisadii aan ku xasuusta adigo iidaa noo sheegay doonto. Baaba jalaq walaq total loss, total loss uu ka dhigay. Waxaan u maleeyaa marka inaan xasuusto, ma xasuusto. Gabdhaha labadooda midaan takalta maaqaan, mid baa xanuunsaneed, wax qabtay sokor iyo wax qabtay, waxbay qabtay sokor iyo wax maaqaan.
Kan maahan neef qalla qaba.
Ha, neef qalal, ha, qalal, ha, qalal, qalal. Marka arrintaasaad rabnaa inaan dhegaysano oo aniga marka waxaa igu adkaatay sidee buu aabbe ilmo uu dhalay ugu hamoon karaa? Markaan warka soo baaray waxaa xasuustaa oday Kismaayo u baxsaday. Waxaa la yidhi 500 oo qof oo markhaatiyaan kuu keenaynaa. Aabbaheed rumaad buu ahaa, hooyadeed buu qabi jiray, ilmo badan buu ka dhalay, waa la yaqiinay. Wuxuuna balladuu ahayd inuusan islaantuu qabay iyo damcin ee ilmaha uu dhalay gabdhaha total loss buu ka dhigi jiray markuu qaylo dakam daakum. Ayadii baa marka hor fadhida, ayadaa nooga sheekeynayso.
Ana magacayga Aamina Cabdiqani Xasan la dhahaa.
Haye.
Waxaa dhashtay 2004-tii.
Haye.
Waxaa ku dhashtay Soomaaliya, Muqdisho.
Haye.
Kenya waxaa imaanay 2011kii.
Haye.
Anoo 8 sano jiro.
Haye.
Ani ayeeday ay soo korisay.
Haye.
Ayeeday markaan la joogay, ani mid iga yaraa ayeeday la joognay. Ani ayeeday markaan la joogo waa yaraa, walaashii noo yareed. Markaasna ayeey anaga hooyo hooyo u aqaanay, awowgeyn aabba u naqaanay.
Haye.
Awowgey Ilaahu naxariistay.
Haye.
Ayeeday waxay dhihi jirtay hadii hooyaday aabbaa way dhinteen, laakiin ana waxaas markaas soo yaraaday, hooyo aabba maadaama ayada ay haystay, waxaas dhan maba kurba ma igu heelin.
Haye.
Ayaa la joogay ilaa hadda bilaaba. Magacayga waxaa lahaa Aamina Cabdiqani Xasan ali dhahaa. Waxaa ku dhashtay.
Gabadhaas muuqaalkeeda ayaa daawateen. Horto arrintan markii koowaad ma aha, markii labaad maaha, markii saddexaad ma aha aan arkayo gabar Soomaaliyeed oo weliba baraha bulshada intay soo fadhiisatay sida maxkamadda Daahir Cabdulla Calasow ee ka sheekeynayso in nin adeer ugu aadan, marna aabbo aabbaheed oo dhib la-aan dhalay ah, uu ayada uu wax ka dayay. Markii koowaad maaha sheekadan aan baraha bulshada ku arkay, markii labaadna maaha. Waa shakhsiyaadkan way soo badanayaan. Se waxaan garan lahay waxay tahay, arrintan ma mashruucaad baa mise waa wax xaqiiq oo dhaboo jiro wey? Nin maanta Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo weliba annaga Soomaalida aan naqaana dhaqankeenna iyo weliba hiddaheenna aan naqaano, ma nin baa jira maanta ku dhiiranayo gabar uu isaga adeer u yahay inuu intuu wax ka dayo? Ma nin baa jira maanta ku dhiiranayo? Anigu waan fahmi waay sheekadan. Aniga xaqiiqatan xaggii xaggan waan u gedgediyey. Waxaan is yidhi amay waxaanay tahay foosto la iska riixanayo oo wax lagu raadsanayo oo suuqgeyn camal ay tahay, because maalmahan dambe dadkii sidii lagu aamini way adag tahay. Dadka maalmahan dambe lamawada aamini karo. Wax walbaba foosta ah intii nala soo riixo yaa hadhow dambe haddana waxaan arkaynaa wixii oo lagu leeyahay waxba kama jiraan bay ahayd oo been bay ahayd oo waxaa weye waa arrin la doonayay in yacni waxaa weye lacag lagu dhacsado la raboon. Haddaba marka isku soo wada duubo, aniga ma aaminsani inuu jiro maanta aabba Soomaaliyeed oo maanta gabadhiisa oo weliba dhib la'aan u dhalay ah in maanta nin wax ka daya inuu jiro. Horta aniga inuu jiro ma aaminsani. Haddii uu jiray, adinka kolley commentigu way ugu soo qori doontaan, laakiin waxaan aaminsanahay ayaan doonayaa aniga inaan ku dhaho, walaalle, arrinta ayada ah ani foostaan u fahmay laleeyahay inaan wax ku helaan rabaaye, walaal ha iga dhiiqeyna foostada in laleeyahay ka dhiiqayn mayna. Laakiin ogow, adigoo aysan dhibta noocaasoo kale kugu dhicin, haddii intaad meel soo istaagto aad tidhaahdo adeerkay baa saas yeelay, waxaa weeye hooyada ninkii qabaa saas yeelay, haddaad tidhaahdo, berri cunugaada adi xitaa haddaysan kugu dhicin cunugaaga inay ku dhacayso ogow. Taa ayada waa xaqiiq dhab ah oo la og yahay wey. Ogow arrinta ayada. Midda kale, haddii arrintani dhab ay tahay oo ay jirto, waalidka ilmaha dhaleen ee weliba gabdhaha dhaleen badana ee nimanka guursanayaan ha ogaadaan, waalidow, ilmahaaga inaad ka warqabtid inay ku wanaagsan tahay. Ubadkaaga weliba siba gabdhaha inaad ka warqabtaan inay ku wanaagsan tahay ogaada. Ilaahay subxaana wa tacaala nooma keeno, waa musiibo wallahi billahi. Hadday jirto arrintaa ayada waa musiibo. Waxa kaloo anin ku tilmaamo ma aqaanee. Waalidiinta weliba siiba hablaha waxaan leeyahay, hablaha kala korsanayaan, ogaada arrinka ayada in badan waxaa weye ay idiin noqotaa arrin ay ilmihiina weliba gabdhihiina il gaar aad ku haysaan. Muuqaalka ku soo meeraya intaan midka xigaan ku kulmi doono, bal adaan kaga tagaya muuqaalka meel gaarsiiya.